Badhasaab ku-xigeenka gobolkaasi Gabiley, Mudane Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, ayaa maanta si rasmi xilka ugu kala wareejiyey xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale, Mudane Liibaan Maxamed Jibriil, iyo xogayaha cusub ee dhowaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Faratoon, usoo magacaabay degmadaasi Togwajaale. Xafladan oo ka qabsoontay Hotel Geele ee degmadaasi Togwajaale ayaa waxaa kasoo qayb galay maayar ku-xigeenka degmadaasi Togwajaale, ahna kusimaha gudoomiyaha degmadaasi, Mudane Mursal Noox Cismaan, culimaudiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Togwajaale, iyagoo usii duceeyey xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale. Sidoo kale waxay Ilaahay uga baryeen inuu xilka ku asturo xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay isla degmadaasi.
Tan qiimaha badan le ugu kala wareejino xilkii labada xoghaye ee maanta isbedelaya. Sidaa laga soo sheekeeyena waa un sunno dowladnimo isbedelku. Walaalkeen Liibaan muddadii uu xilka hayay wixii u qabsoomay degmada intuu hayay u qabsoomay waan ugu mahadnaqaynaa. Wixii dhinaana Ilaahay idamkii xogayaha cusub baa halkaa kasii dhaqaajin. Marka isagana xilka waan ugu ducaynaynaa, Ilaahayna ha ku asturo, inana inaan garab qabno dhammaanteen baa inagu waajiba.
Iyadoo ay jirto waxqabad la taaban karo oo runtii intaa maamulkayga cusub uu joogay uu qabtay, oo aniguna aan qayb ka ahaa, waddooyinka saddexdaa oo aanu nimid maalintii aan nimid magaalada ayna jirin, maantana run ahaantii ay jirto. Waddada imika la marayo ay ka mid tahay, hotel Agmarta ay ka mid tahay. Runtii saddexdaa waddaba may jirin markii magaalada naloo soo magacaabay. 500 oo keliya ahaa dayliga, maantana iyadoo 6 milyan ka badan meeshu ay koobka yihiin ee degmada nala joogay oo runtii dadaal dheeriya nala galay oo sidii miisaaniyadda kor lagu qaadi lahaa nagula dadaalay, taasina waanu ku guulaysanay.
Istaraatiijiyadda Somaliland madaxweynaha jumhuuriyaddu uu u dhigay waxa weeyaan taa aynu ku soconnee ah istaraatiijiyadda wadaqabsiga iyo horumarinta isku tanaasulka, taasay Somaliland ku abtirsataa. Marka waxaan bulshada reer Togwajaale u ballanqaadayaa inaan ku shaqayn doono istaraatiijiyadda u dhigan qarankan Jumhuuriyadda Somaliland ee horumarku kowga yahay, taas oo ah wax loo baahan yahay.
Xilka marka qofku loo dhiibayo in berri laga qaadayo waa sunno dowladnimo, wuu og yahay. In berri ka loo dhiibayaana in berri laga qaadayo waa inuu ogaado. Ammaano ummadoo dhan ka dhexaysana maxaad u malaynaysaa? Xil ninka soo maray unbaa garanaya. Waa inaynu qofka xilka loo dhiibo u ducayno marka hore in Ilaahay ku asturo. Xogayaha cusubna Ilaahay xilka ha ku asturo, xogayihii horena Ilaahay bedel fiican ha ugu bedelo.
Dowladnimay ka mid tahay, waxay ka mid tahay qori isku dhiib bay ka mid tahay ay Somaliland ku soo caanamaashay ayay ka mid tahay. Waxaan halkan aan ku sii soo booteganaa maanta xogayihii hore Liibaan Maxamed Jibriil, saaxiibkay. Waxaan ugu hambalyaynayaa sida quruxda badan ee ma garanaysaa ugu soo ma garanaysaa isaguna howlahaasi uga qayb qaatay horumarinta degmada imika uu sheegayey ay ka wada qayb qaateen maamulka degmada Togwajaale. Waxa weeye waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaasi u fududeeyo, inaad idiguna ugu ducaysaan.
Mas-uuliyiintii labadan xoghaye ee lagu kala bedelayo magaalada Wajaale, dee waa sunno taariikhi aynu hore u soo marnay, weligeedna inoo soo soconaysay inuu mas-uulba mas-uul bedelo. Annagana beel ahaan dee sharafaabay noo sii tahay maanto, annaga waaba noo kow horta laba xoghaye ama laba mas-uul oo yaa beesha oo isbedelaya.
Layba waxa fiicanaan lahayd sidan qofkan oo kale, qof mutacalima, waayo araga, wax soo arkay, hay-ada la shaqeeyey.
Iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.